Munaasabadani oo ahayd mid habdhicitaankeeda si weyn loo soo agaasimay ayaa daaranayd mid ay xildhibaannimadooda ay ku shaacinayaan Yaasiin Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale Cali Rooble Xirsi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya, iyagoo u kala tartamaya odayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka doorashada la filaya inay qabsoonto 31-ka bisha May 2021. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay siyaasiyiin, oday duqeyti, waxgarad, waayeel, dhalinyaro, haween iyo mudan iyo marti sharaf kale. Bilowgii horena munaasabadaasi waxa ay furfuray islamarkaasina halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo sidoo kale haweenka beesha xildhibaanadani ay kasoo jeedaan.
Labada musharax ee inoo sharaxan ee xulkee lasoo xulay ee haddii laba idinkii deeyahay lasoo arrinkooda lasoo dhameeyey ee diyaarka ah ee haddii laba idinkii deeyahay ee xalaasha ah ee dadku ku kalsoon yahay, Ilaahay ha ku guuleeyo. Waynu ducaynayna, Allah ku guuleeyo.
Waxa weeye waa laba nin oo soo xullay, waa laba ninoo qiimo leh, waa laba ninoo reerku isku raacay, waa laba ninoo waxa weeye mutacalimiin ah. Waxa weeye dadku waxa weeye marka hore inay ka baaraandegaan cidda ay meel geysanayaan. Waanu iskugu nimi, labadaa nin baanu soo xullay. Waxay u sharaxan yihiin Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo u sharaxan golaha baarlamanka iyo Cali Rooble Xirsi oo u sharaxan golaha deegaanka.
Waxaa halkan beeshani maanta ay soo bandhigtay laba musharax. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka filinaa inay ku guulaystaan, in ay noqdaan kuwo waddada xaqa Ilaahay uu mariyo oo uu tuso. Waayo beeshani aad iyo aad waxay ugu mahadsan tahay waxa ay sameeyeenoo weli halka shaaceedana loo arag.
Waxaan leeyahay labada musharax ee deegaanka iyo baarlamaanka waxaan leeyahay Ilaahay ha ku guuleeyo ayaan leeyahay.
Labadaa musharax waa laba musharax oo aynu iskamaynaan keenin meesha, waxaynu ku keennay talaynu ku keennay. Waa laba nin oo mudan. Waxaan u eegnay kartidooda, aqoontooda, garashadooda, daacadnimadooda, ammaanadooda. Bilxaqiiqatan waxaan odhan karaa waa laba nin oo ku habboon mas'uuliyaddan.
Reerkani xaafadan ardaagan maanta dabaaldegan iskali aniga waa bahayeeyaday. Waxaan kula dardaarmayaa siday ula soo baxeen, siday ula soo baxi jireen awalba kursigooda gobolka Maroodi Jeex, maantana inaad dhexda u xidhataan kursigaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa musharaxiinta labada musharax ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee gobolka Hargeysa. Dadka wixii la rara mooyaane wixii kale dee labada musharaxun ha u codeeyaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Ammaanada waxaan u bandhignay cirka iyo dhulka, waanay ka dhiidhiyeena, way diideen. Faxamalaha alinsaanu, insaanka iyo bini'aadanka madaxa u rito. Waxa aynu maanta labada murashax saaraynaa waa ammaano nimo ayaan kula dardaarayaa insha Allahu tacaala.
Laba musharax oo tayo leh oo qiimo leh oo qurbo joog ah oo dabadda inooga yimid markii hore, dhaqankooduna caalamka laga soo dhoweeyey oo aad ula socda, inay halkan yimaadaan oo ay wax ka beddelaan baarlamanka ama golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ayaan ku hambalyaynayaa.
Nimankii baarlamanka ahaa ee hore oo kolley cidu ka joogta ku fogaan maayo, laakiin canaan badan baannu u geysannay. Ragga tiifiyada ka hadlay baan ahaa, ugamaan hadlaynin anigu inaan beddelo, dan ummadeed baan uga hadlaayay.
Yaasiin waa idinla dhisaynaaye, qaarkiin yay meel kale u dusi, qaarkiin yay meelo kala qaban, insha Allah.
Markaa Yaasiin, maasha Allah, laba reer buu ka soo jeedaayo loo baqanayn. Reer ka soo jeedana waa reer la garanayo, loo baqan maayo, oo xagga ficilka waa la yaqaanaa. Xagga kalena reer Gorjan uu ka soo jeedaa. Markaa Yaasiin guul baan insha Allah u rajaynaya isaga iyo xildhibaan Caliba.
Ma aha nin qabiil ah, waa nin heer qaran ah. Yaasiin waa horyaalkii abaabulay Ururka 26-ka Juun, isaga, Cabdiwahaab Xaaji Xasan Xarano, Nasre Goodir, Farxiyo Xariir Xandulle, Khadar Guud, waa daraasiin bay ahaayeen. Waa dadkii gartay in ay sibidhkii jajabay ee iskuulkii 26-ka Juun, labadaniba waa ardaydii iyaguna ku dar.
Inuu yahay qof wanaagsan oo labeyntii ay reerku soo xuleen ee maanta halkan fadhido oo la leeyahay Yaasiin ayaanu soo xulnay. Haddaba waynu soo buuxinay foodkee qolkee, waxaan doonaynaa maalinta foodkale inay sidaa u joogno.
La yidhaa wuxuu ka dhashay oo wuxuu leeyahay, wuxuu ka dhashay reer adag, Subeer Awal buu ka dhashay. Wuxuu ka dhashoo kale reer la yidhaa Ibnu Hargeysa, waa reer Hargeysa, waa caasimadda Hargeysa oo beel kasta leh. Wuxuu ka dhashoo kale xaafad qadiim ah oo la yidhaa Goljanno.
Misina dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina hadallo iskugu jira guubaabo iyo sidoo kale taageeraba halkaasi ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo sidoo kale xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Sharaf bay inoo tahay maanta inaannu ka soo qayb gallo xafladda qaaliga ah ee labada murashaxe qiimaha leh lagu soo doortay. Sidaa loo sheegay, Yaasiin aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Labada musharax, Yaasiin Xasan Cabdilaahi iyo Cali Rooble, labada xildhibaanba haddaannu nahay xisbiga Kulmiye waannu idinka guddoonnay. Si aad iyo aad u qurux badan baannu idinka guddoonnay. Caaqil, inaad ku filantihiin waannu hubnaa oo soo saaraysaan. Maaha markii ugu horraysay ee deegaankanu caasimadda Hargeysa xildhibaan ka soo saaro, mar aanay ka soo saarin ma jirto. Waa deegaan ballaadhan.
Cali iyo Yaasiin Ilaahay xilkaa ku guuleeyo, Ilaahay innagana hayna guuleeyo. Waxaan rabaa halkan inaan idinka sheego Somaliland maanta dalalka Geeska Afrika inay tahay xidig dahaba oo nabad iyo wanaag iyo dimuquraadiyad ku naaloonaysa, oo inta sidaa loo soo baxo la isdooranayo oo mataqaannaa qofba qof beddelayo. Arrintaa dad badan baan si fiican u fahansanayn. Maanta Geeska Afrika waad ka warhaysaan waxa ka jira. Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo.
Dhammaadka munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Yaasiin Xasan Cabdilaahi, waxaanu yidhi:
Waxa weeyaan, anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada musharaxiinta, waxa aan aad uga cudurdaaranayaa xildhibaan Cali Rooble oo arrin caafimaad inagaga maqan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad degdega Ilaahay siiyo oo hawsha inagala qayb galo, insha Allah, biidnillaahi kariim. Maanta waa damaashaad. Waxaan inooga baahan yahay, haddii Ilaahay idhaaho, inaan maalinta codkana aynu dadaalno, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hadday khayr inoo leedahayna inaynu ku guulaysanno, hadday shar inoo leedahayna maba rabnaba, maba rabnaba, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Ariel, Hargeysa.